Shaqadii waa ka tagtay, 3 bilood keliya ka shaqaysa, waa ka tagtay.
Dana ay soo gasho maahan.
Dan ah.
Habaraa la qala soo aaday.
Shaqada iyo danta yaa muhiimsan?
Shaqada muhiimsanaya markaas habaraa ilmo lagu qala maayano, ilmo qof umuurka bixinaa marka ma dhicin.
Who cares dii lagu qalay? Qof kale atay gargareynaya, shaqadaa muhiimsan, sooma?
Sax waa.
Qofaa jiranaya, shaqada waa laga tegaa miya?
Macnaha saas tahay, qofka jir ahaan kartay oo ugu tagmaya.
Qofaa isbitaal galaya, shaqada laga tegaa. Adi xataa ma hayaa, qof kale waaye, qof kalea shaqa wax ku dhacayaan, shaqadii muhiim maaha, albaabka waa la xiraa macnaha. That's the problem. Imagine hadduu dhima lahaa qofkaas. You see, this is the problem aniga. That is the problem. Reasonka aan maqaayadaha u xirnay waa kaasaa. Number one, maqaayad ninkeeda ma dhinto, ma xanuunsado. Yaaftina baratiin haddaa arta maqaayad ka shaqaysid, ma xanuunsan kartid, ma maqnaa kartid, tacsi ma aadi kartid. Shiftigaagaa shaqayne, shiftigaaga markaa ka baxdid, laga bilaabo shiftiga kaloo bilaabanaayo, ha seexan ilaa habeenkii, taagnaawa isbitaalka, takhtarka aad seexo haddaartid. Laakiin shiftigii maqaayada marka la gaaro, isbitaalka waa ka soo baxaysaa, cirbadaa soo dhufanaysaa, waa soo gelaya. Haddaadan samey karin, maqaayadaa soo istaagay. Runtaa kuu sheegaya aniga. Hebelaa xanuunsaday, anaa xanuunsaday, canugaa xanuunsaday, ayeeyaa dhimatay, awowaa dhintay. Who cares? Do we care? We don't care. If you care, shaqadaadii muhiim ma kuu aha. And that is the problem. Dadka Soomaaliya joogo shaqo muhiim u ahaa. Bil walba saddex jeer, afar jeer ay shaqada ka tagaan. Mana haystaan qof lagu bedelo. Yaa lagu bedelaa? 20 qof haddaa shaqaalayso, 20 kaloo 20kaas ilaaliyana u samaysid waay. Haye, soo dhowow Xamdi, maxaa ka leedahay?
Niyo waa u jeednaa xaaladaas, waan naqaanaa. Marka kulley teenaan ka hadlaynaa annaga.
Aniga waxaa si wax liigu sheegaya: awowaa dhintay, ayeeyaa dhintay, adeeraa dhintay, abtiyaa dhintay, hooyaa dhimatay, aabbaa dhintay, xaaskaa iga dhimatay, ilmihiyaa iga dhintay. Wax u haray malahan qofkaas, asaga inuu dhintay bas haray bas. Anaa dhintay inuu ii sheegaan sugooya hadda.
Wallaahi arrintiis sax weeyaan.
That's ridiculous, absolutely unacceptable.
Okay, kolley annaga iska hadalna haddeer, annagu ma nihin dadkan hadda iska.
Suldaamadda xadka la kala yeelan kara maxay tahay? Warqaddaa sheegaysid maxay tahay? Qof Ilaahay been u sheegaya maa warqad kugu ilaalinayo?
Maya.
Rabbi buu been u sheegayaa, Ilaahay abuurtay buu been u sheegaya. Qof aan dhimanba waa dhinta leeyahay. Warqadda aad leedahay xadkaa sheegaysa aan kala seexano, saxiixaa sheegaysa maba qorabe qofkaani.
Maxaa warqadda?
Qofka saxiixa qoraayo waa qof principle leh waaye. Qofka saxiixa yaqaana iyo heshiisku galay waa qof principle leh, mabda qof leh waaye. Waxaan mabda ma lahan, mabda iska lahaa, diin xataa ma lahan, xataa maa cindahum diin, diin xataa ma lahan.
Mabda'daas
Waa gaalo yaryar waaye. Sababta qofka Ilaahay hadduusan ka baqaynin, Ilaahay hadduusan ka xishoonaynin, beenta hadduusan iska dhaafaynin, muxuu muslim ku yahay?
Waxba.
Nebiga sal ly slam waxaa la weydiiyey, qofka muslimkaa been ma sheega? Markaasuu yidhi la. Nebiga sal slam wuxuu yidhi, qofka muslimkaa laa yakdib, been ma sheego yidhi. Ma sinaystaa la yidhi? Haa uu yidhi. Dhiig ma galaa, qof ma dilaa? Haa uu yidhi. Khamri ma cabaa? Haa uu yidhi. Waxaas o dhan waa macaasi waaye, macsi waa galaa qofka, laakiin ma been ma sheegaa? Laa. Maxaa kuu kalifaya been inaad sheegtid?
Qalad.
Adigoo dhihi karo waxaan ma rabo iyo waa rabaa, dadnimadeeda dhihi karo, maxaa been u sheegay?
Qof bini aadan oo daciifa maxaa been ugu sheegaysaa, uga cabsanaysaa oo rabbina aad u weynaysaa? U sheeg runta. Waa ka tegay shaqada dheh, ma soo socdo dheh, ma rabo dheh. Hooyadayaa dhimatay, ayadayaa dhimatay, aabbayaa isbitaal galay. Waxaas maxaa waaye? Lie after lie. Etoobiyaan iyo Oromo iyo Kenyati waddanka in la keeno adaa ka mas-uula. Fahamtay? Adaa ka mas-uula because ma shaqaystaa tahay, adaa shaqaysa waaye in maanta dumar laga keeno muxuu ahaa Etoobiya iyo Kenya, adaa keenay, adaa ka mas-uula. Sundus, warqadda sharciyeysanaa sheegaysa maxay tahay? Yaa warqad ilaalinayaba? Waa dad aanan wax ay ilaalinaya aysan jirin. Mabdac islaam ma celinaayo, mabda siyaasadeed ma celinaayo, wax celinaayo ma laha. Haye, maxay tiri?
Wallaahi annaga teenaan ka hadlayna, laba qof aan nahay, aniga walaashay. Marka faahfaahintan dadkan anigu waxaan oo dhan waan aqaanaa.
Maya, aniga hadda dadkaan rabaa aniga adiga inaan la wada hadalno. Ma taada markaa la hadlaya waa isfahanay adiga, aniga adiga waa isfahanay.
Okay.
Bal dadkan inaan maaragtay bal tawjiihinaan rabnaa.
Wallaahi kuwan Allah soo hadeeyo, dadkan Allah hadeeyo, dad lasoo oo maaragta wax sheegitaankaas iyo
Oo waxaan la yaabanahay markay hadda halkan ka baxaan oy tahriibaan oo ama ay tagaan Kenya, sida amxaarka ay u shaqaystaan. Hadday meelahaas gaaraan America iyo Yurub iyo hadday gaaraan iyo Canada way shaqaystaane, maxaa u diidaya hadda waddankooda inay ka dhex shaqaystaan?
Waa iimaan la'aan iyo waxbaa jira. Carabaa la tagaa, carab baa la tagaa.
Waddankooda Fiiri waddan xataa carabta markay tagaan way shaqaystaan.
Anigu go-aan maanta waxaan arday gabadhaada ku raacdo maba ku raacayaan. Waayo gabdhaha maanta soo gelayo beri ka maalin mas-uuliyadda adaa qaadaysa, 5 beri hadday shaqaysa ku tiraa ana saan ma malaynaynin. Annaga waa soo gubanay, waa soo ahaanay, waa soo gubanay, waa soo bislaanay, xaaladahan la soconnaa, wax walbaan ognahay, yah, wax walba ayaan la soconnaa. Saaka haddii la yidhaahdo waxoogaa yaraa lagu siina oo iska tahriib, way tegaysaa. Yah, annagana haddii maanta la yidhaahdo
Inay halkaas sii cararto, badaha gasho, meelaha lagu kufsado, dhibaato ee hesho, waxaas diyaaray u tahay. Laakiin waddankaaga ka shaqayso, kaalay maaragtay ma rabto. Waay, ana waa yaabanahay lahaata.
Hal qumanoo la taga iska daaye. Haddaad tidhaahid dhowr boqol
Keligeed maaha, raggina sidoo kale waay, raggina sidoo kale waay, same.
Waa ka horeeya.
Waa isku mid.
Ka horeeya.
Waa isku wada mid mashaqaystayaasha.
Inuu intuu shaqaysto maqaayad barto ka shaqaysto, wuxuu door bidayaa wiilka soo kaco inuu qori qaato, jidka istaago, Qorto oo uusan weliba u jeedin inuu dal difaaco, wax difaaco midnana maaha. Form fourka markuu dhammeeyo jaa ama dhexdu kaga tagaaba. Xaaladaha socdaa iska ah nooca marka dadkan ma aqaan.
Wallaahi bilaa habaar waay. Habaar waay, habaar waa epidemic waay, waxaa waaye waa clo koraana joogtaa ogow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Muddo maxaa la dhahay, anaga maqaayad waa lahayn, maqaayad ballaaranna waa lahayn. Hogaami kooxeed ilaa waxaa lahayn ilaa adiga dowladdan hadda la doorto u dambeyso ishaag Xash Maxamed ka hor ka maxaa la dhahayay isheeg